Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxaa laga cabsi qabaa inuu kursiga banneeyo guud ahaanba. Talooyinka xisbiga UPD ka yimid, su'aalo layska weydiiyey wixii ka dhacay Raaskambooni, xubno xilka laga qaadi doono iyo shirar aan loo kala kicin oo ka soconaya ilaa iyo maantoo Jimca xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa diiradda lagu saaraya? Qodobadan ayaan ku eegi doonaa. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo si lama filaana uga hadlay heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo waddanna ku tilmaamay walaal, waddanna saaxiib. Sababtu maxay tahay? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa qurba joogta beesha Kumade oo ku kacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, fariimaha ay la wadaageen oo ay u direen iyo culayska ay saareenna waan eegi doonnaa. Lacag ka badan $1 milyan waxaa lagala wareegay kooxda Shabaab kadib markii la ogaaday in lacagahaasi ay ku shubteen akoonna gaara. Dabagal lagu sameeyey iyo macluumaadka lasoo bandhigay ku saabsan lacagahaas ay shacabka ka dhaceen, balse hadda ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, na waan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo warinayo in madaxweynaha Turkiga fariin ka duwan midda hadda suuqa ku jirta inuu gaarsiiyey, iyo heshiis kale oo ka dhacay ee magaalada Ankara dhex maray waddamada Soomaaliya iyo Turkiga. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si gaar ah arrimaha Jubbaland wakiil uga ahaa dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama isagu reer Jubbaland yahay, Xasan Sheekhna uu iska xijinayay culayska Jubbaland, waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa kursiga inuu banneeyo guud ahaanba. Sababtay tahay, taniyo markii dagaalkii Raaskambooni uu dhacay waxaa bilowday kulamo isdaba jooga oo aan loo kala kicin oo ilaa maantoo Jimca oo maalin fasaxa xitaa soconaya. Sabab ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma hurdina la leeyahay oo ma nasan taniyo markii maalintii Arbacada dagaalka uu ka bilowday Raaskambooni subaxii ilaa habeenkii la isla soo gaaray. Sababtana waxaa lagu sheegay in yacni ay ka fishilmeen dhowr fiilo laysku xidhay, dhaqaale kumanaan waa malaayiin dollar ayaa la cunay oo ku baxay inta yar ee ciidanka lagu daadguray Raaskambooni iyo inta lagu kala furfuray ciidanka Jubbaland. Dhowr milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey. Arrimahaas iyo sidoo kale warar hoosoo sheegaya in saraakiishii meesha joogay dagaalka hogaaminaya laga shakiyey inay iyagu fududeeyeen, maadaama dowladda Soomaaliya wax walba oo Jubbaland looga baahan yahay saraakiishaasi loo marinayay, iyagana hadday lacag tahay iyo haddii ay hub tahay iyo haddii ay gaadiid dagaal tahayba. Waxaa leeyahay diyaaradaha saacadaha nusoodan looga soo qaadaya saraakiisha xuduudda Kenya in xabsi la dhiga ayaa suuragala, xilka laga qaado dabadeed loo dhaadhiciyo, sida warbixintuu sheegaysa maxkamad. Wallow baaritaano ay socdaan. Dhinaca kale, xubno ka mid a UPD ayaa kulmay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la soo warinayaa in kulamadaas diiradda lagu saaro sidoo kale sida laga yeelayo qorshaha aragtida ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo jeediyo in isagu uu qaado tallaabo kale oo tijaabadiisa labaad, maadaama tijaabadii koowaad wax natiija uusan ka keenin Xamse Barre. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulamadii ugu dambeeyay shala ka qayb galaa laleeyahay oo goobjoog ahaa, waxaana uu soo bandhigay aragti ku saabsan wixii dhacay inuu isagu waxba kala socon. Taliya Khaalid oo ah taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyana oo wakiil uga ahaa taliska ciidanka xoogga, iyo sidoo kale saraakiil si gaara uga amar qaadanayay xafiiska Xamse Barre. Warar kale waxay sheegayaan in sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee isaguna uu soo bandhigay aragti ka duwan midda dowladda ay qabtay ku saabsan, maadaama Jubbaland ay diyaar u tahay wadahadal bilowgiin Axmed uu ku dhawaaqay warkiisii ugu dambeey xalay ka soo baxana, sidoo kale gebagabada lagu xusay mar walba wadahadal inuu yahay muhiim. Dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay carab badan iyo ciil badan ayaa ka muuqanaya iminka Axmedoobe oo 10 sumadood ay u yeeshay, maray jaajuus ku tilmaamaan, maray dembiile ku tilmaamaan, mar nin ballantii ka baxay ku tilmaamaan, haddana Al-Shabaab ayuu la shaqeeyaa ayaaba suuqa la soo geliyey, waana shabado lagu dhejinaya Axmedoobe si loo bannaysto yacni qorshihiisa dagaalka. Arrimahaas ayaana ee guud ahaan ah arrimo siyaasadeed marka.
indhaha caafimaadka qaba lagu fiiriyo. Sababtay tahay Axmed shalay ayuu ka soo tegay magaalada Muqdisho isagoo nadiifa oo wax dembiya aan lahayn. Ma su-aashu marka waxay tahay, inta yaruu Kismaayo joogay miyuu intaasuu dembiye galay? Haddii dembiye lagu og yahay oo dowladdu ay ogtahay inuu dembiye galay shalay, maxay markaasi waxooga weydii weyse? Waa su'aalaha taagan ee ku soo laabanaya sumadaha lagu dhigayo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xamse Barre calaami su'aal ayaa dul saaran hadda sida wararku sheegayaan, waxaana laga cabsi qabaa in habeen madow xabsiga xafiiska banneeyo, wallow aan si toosa loo xaqiijin karin warkaas oo Xamse weli uu rajo weyn ka qabo inuu Xasan la sii joogo. Dhinaca kale markaan eegno Imaaraadka iyo Qatar, intaan aadin bal aan ka dhammaano wararka Jubbaland. Ee qurba joogta beelaha Kumade ayaa ku kacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo qurba joog oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaynu la hadalnay shirar jaraa'id oo ay qabteen iyo kulamo u socda maalmahanba, kuwaasoo diiradda lagu saarayay xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin reer Jubbaland, dagaalkana wiilasha ku dhimanaya wiilal reer Jubbaland ay yihiin. Haddaba sida wararku sheegayaan, odayaasha aynu la hadalna qaarkoodna ay noo sheegeen, waxay qadka telefoonka kula hadleen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Waxay u sheegeen in arrinta Jubbaland uu wax ka bedelo, maadaama yacni waxa dhacay aan loo dulqaadan karin. Waxaan u sheegnay Xamse Barre inuu kursiga ka dego haddii arrinta Jubbaland uu ku sii nagaado sidaana ay sii ahaato. Waxaan sidoo kale u sheegnay wixii dhacay mas-uuliyaddeeda in isaga uu qaadayo oo loo soo adeegsaday laynta wiilasha reer Jubbaland. Dagaalka wiilalaa ku dhintay, hooyooyinaa ku gablamay, carruur ayaa ku agoontoobay, gabdhana asaay ayay ku qaadeen. Sababtay tahay intaasna waa siyaasad laysku hayo. Maraynu weydiinay jawaabta uu ka bixiyey Xamse Barre talooyinkii ay siiyeen, waxay sheegeen inuu madaxa u lulay oo kaliya, una furin una xirin, kana muuqanaysa caro iyo ciil inuu qabay, dagaalka inuu sii wadana uu rabo. Sidaas ayay noo sheegeen qaar ka mid a qurba joogta oo iyagoo shirar markaasi kulamo ay u socdaan aynu qadka telefoonka kula hadalnay si aan su'aalo uga weydiinno bal go'aanada ay ka heleen Xamse Barre markii ay noo sheegeen in markaasi ay qadka telefoonka kula hadleen. Dhinaca Kismaayo markaan eegno daawadayaal, magaalada Kismaayo baroor ayaa ka taagan iyo sidoo kale kacdoon dadka shacabku ay dhigayaan, maadaama khasaare xoogan dagaalka uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo wiilal reer Kismaayo ama reer Jubbaland iyo wiilal ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ay ku baaba'een. Xalay iyo maanta oo Jimcaahba mayduug ayaa lagu jiraa, waxaana laleeyahay Axmedoobe ayaa ku kor fantasiyeynaya isagoo markaasi waan guulaysana ku doodaya. Hooyooyinka ayaa loo diiday sidoo kale inay isku soo baxaan sida ugu badan, wallow muuqaaladii ugu dambe lasoo bandhigay ay muujinayeen inay ka xumaadeen, yacni oo ay isceli waayeen, bannaankana u soo wada baxeen dadka shacabka, maadaama meel lagu dagaalamay awalba aan laga sugayn in markaasi dhimasho aysan ka dhicin. Waayahay, arrimaha Jubbaland wixii ku soo kordha waan ku laaban doonnaa. Waxaynu eegaynaa dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si isku mid ah u soo wada dhoweeyey heshiiskii ee habeen hore saqda dhexe ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee is-afgaradka ay ka markaasi wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Bayaano kala duwan oo ka soo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Qatar iyo sidoo kale markaasi Imaaraadka Carabta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wadahadalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo sidoo kale u wada rajeeyey iskaashi wax ku ool ah oo masaaliix u wada ah labada dal iyo sidoo kale tan gobolka Geeska Afrika in ay gaaraan oo ay dhex marto wadahadal iyo sidoo kale natiijo wax ku ool. Sidoo kale labada dal ayaa uga mahad celiyey doorka iyo dadaalka muhiimka ah oo ay markaasi ku lahayd dowladda Turkiga, taasoo fududaysay in labada dal ay heshiis ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa lagu xasuustaa dhexdhexaadintii ay ka waday labada dal Soomaaliya iyo Kenya xilligaas oo xiriirkooda uu mugdi soo kala dhex galay, taasoo markii dambe Qatar ay ku guuldaraysatay ama ay ku guulaysataan iraade bishii May 2021-kii in labadaasi dal ay heshiis dhex dhigtay oo ay dib markaasi u soo celiyeen xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale waxaa leeyahay Imaaraadku, yacni Itoobiyana wuxuu ugu yeeray walaal, Soomaaliyana wuxuu ugu yeeray saaxiib, taasoo ka dhigan In fasiraado kala duwan uu ka bixiyey warka ku saabsan yacni ee heshiiska lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warka ay soo saartay Imaaraadka Carabta ay ku soo dhoweysay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen, waxay sheegtay in labada dhinacba ay saaxiib markaasi la tahay, balse arrimaha cajiibka ah ayay ka dhigtay in Soomaaliya ay saaxiib la tahay, Itoobiyana ay la tahay walaal. Dhinaca kale, wargeysyada dunida ayaa qaadaa dhigaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa ku sii jeeda magaalooyinka Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa. Socdaalkiisa lama oga. Faransiisku wuxuu ka mid ah dalalka u ballan qaaday dowladda markaasi ee Itoobiya ee dhismaha badda inay markaasi garab xoogan ka sii doonaan. Lama oga sida arrintaas ay suurtagalka ku tahay. Sidoo kale warar hoose ayaa waxay sheegayaan in ay doonayaan go'aanada la gaarayo in lagu cabiro ama lagu dabaqo ee ajendayaasha ku saabsan. Sidoo kale dalalka Eritrea iyo Jabuuti iyo Masar ayaan weli ka hadal arrintan, maadaama saddexdan waddan dagaalka Itoobiya ay aad uga soo horjeedeen, ee Soomaaliyana ay markaasi aad saaxiib u lahaayeen, taasoo sababtay in Itoobiya ay ka carootay dalalka deriska lah. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal, lacag ka badan $1 milyan ayaa laga xayiray kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana shaacisay inay khawaariijta Al-Shabaab kala wareegtay lacag ku jirtay mid ka mid a akoonnada ay isticmaalaan. Sidoo kalena waxaa la burburiyey shabakad dhanka maaliyadda u qaabilsaneed kooxda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa ku guuleystay inuu burburiyo shabakado maaliyadeed oo kooxaha argagixisadu ay ku dhici jireen hantida shacabka aba shacab weynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay. Lacagtan oo dowladda Soomaaliya la wareegtay waa $1 milyan oo laga helay akoon Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ee guud ayaana shaaciyeen lacagtaas lagu shubay qasnadda dowladda. Xafiisku waxuu xaqiijiyey in in ka badan $1 milyan oo laga helay koontooyin maaliyadeed oo ay adeegsan jireen argagixisadu in si sharci daraa loogu wareejiyey ama si sharciya loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya, kadib markii maxkamaddu ay soo saartay xukun kama dambaysa. Sidoo kale waxaa la xayiray akoonno kale oo Shabaab looga shakiyey, kuwaas oo malaayiin doolar ay ku jiraan, waxaana ku socda baaritaano dheeri. Xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa xayiray baaritaano ku markaasi kuna wada koontooyin kale oo lacag malaayiin doolar ay ku jiraan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in koontooyinkan marka ay baaritaankoodu soo dhammaato natiijada loo soo gudbin doono maxkamadda. Xafiiska ayaana waxa uu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed oo door nafhornimona ka qaatay ka qayb qaadashada la dagaalanka khawaariijta argagixisada ee arrimaha maaliyadda. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu sidoo kale farayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan inay arrintaas ka waantoobaan. Qodobkeena ugu dambeeya, Turkiga heshiis kale ayaa lagu gaaray oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ka madax bannaan heshiiskii ama wadahadalkii ee Ankara ay waday. Ee Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis wareejinta maxaabiista xukuman iyo sidoo kale heshiiska kaalmada sharciga ee iskaashiga dembiyada. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz ninka lagu magacaabo ayaa Ankara ee markaasi ku shiray kuna saxiixay heshiis. Heshiiskan ayaana wareejinaya maxaabiista xukuman iyo sidoo kale kaalmaha ee sharciga iskaashiga dacwadaha dembiyada ayaa sidoo kale muhiim ahaa. Heshiiskan ayaana wareejinaya maxaabiist xukuman oo suurto gelinaya in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya. Heshiiska kaalmada sharciga iskaashiga ee dacwadaha ayaa sidoo kale ah heshiis cusub, waxaana ay ka turjumayaan saaxiibtinimada waarta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Turkigaba, taasoo ka dhigan in wasiirro badan weli ay ku sugan yihiin magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Arrimaha Itoobiya ayaan sidoo kale ee xoogga saari doonaa warbixinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaallo qaraar oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo lasoo warinayo in dagaaladaas lagu hoobtay oo khasaare xooggan uu ka dhacay. Jabhadda Faano ayaana gubaa laleeyahay gaadiid dagaal. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in duqaymo xooggan ay dhaceen 24kii saac ee ugu dambeeyey, sida aynu helayno wararka uu suldaanku helayo. Amxaarada iyo ciidanka federaalka Itoobiya Ayaa si gaara ugu dagaalamay magaalo lagu magacaabo Manjarna ee Shankoor Shawa ee gobolka Amxaarada. Dagaalkan ayaana dhacay, sida warbixintu sheegayso, maalintii shalaheed, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo badan ooy lahaayeen ciidanka federaalka Itoobiya oo halkaasi joogay, isla markaana halkaasi looga dilay ciidamo fara badan oo howlgalka ku jiray, qaarna nolosha lagu qabtay. Magaalada lagu magacaabo Manjarna ee ayaa ka tirsan gobolka Shawa, waana markaasi, sida warbixintu sheegayso, magaalo qiyaastii 70 kilomitir u jirta caasimadda Itoobiya. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay in arrimahaasi ay yihiin dagaallo qaraar oo dhacay, welina way soconaya. Wixii ku soo kordha almuhiim waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.